Siyaasiyiin ka soo horjeeda go-aankii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ahaa in Axmed Maxamed Islaan loo aqoonsaday madaxweynaha maamul goboleedka Jubba ayaa maanta ku shiray magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta nooga soo diray.
Siyaasiyiintan iyo waxgaradkan oo ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan hadal dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa dhowaan markii uu tegay magaaladaasi waxa uu sheegay in Axmed Madoobe wixii hadda ka dambeeya loogu yeeri doono madaxweynaha maamulka Jubba, xilli heshiis ay hore u wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe lagu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba.
Waxaan maanta ogeysiinaynaa caalamka iyo baarlamaanka qaranka iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha uu ku xadgudbay intaba, waxaan dareensiinaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu naga galay cadaalad darro deegaankaa saddexda gobol ummadda deggan inuu ka galay, inuusan fiirinin ummadda degani sida ay tahay, inuusan fiirinin isagoo ku aan fiirinin dib u heshiisiintii ummadda ka dhexaysay oo intaa uu soo waday. Mar buu tegey Kismaayo, waad og tihiin.
Waxaa cajiib ah, gobolka marka la magacaabahayo waxaa la yidhaahdaa gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaan fasiray inuu yahay magacii loo yaqaanay ee sahmiyayaasha caalamku ay u bixiyeen ilaa xilli fog, kuna jirta laabareeriyada caalamka, in Geda meesha hadda loo yaqaano ay ahayd Jubbe. Goormay noqotay gobollada Jubbooyinka iyo Gado? Waa maran habaabin magac la bililiqaysanayo, taas waa sheegaya.
Ayagoo shacaba xoolahoodii dhaqanaya oo duurka jooga in diyaaradda lagu garaacay, dhibaata ay ka dhacday, xasuuq uu yahay. Saas awgeed waxaanu sheegaynaa in arrintaasi shirku uu aad uga xun yahay. Waxaan leenahay dowladda Kenya si deg deg ha u joojiso arrintaas. Waxaana ka doonaynaa dowladda Kenya in ay magdhow ka bixiso, inay magdhow ka bixiso dadkii iyo shacabka ahaa iyo hantidii burburtay oo dadka la laayo shacabka, isla markaasina ay deg deg u joojiso waxa ay maaragtay shacabka. Haddii amni laga rabo deegaanka ama nabaalkii xuduudahana, dadka shacabka oo deegaanka degan in lagala tashado oo lagala shaqeeya nabadda iyo sida ammaanka loo soo celin lahaa. Laakiin in kulligood la yidhahdo Al-Shabaab weeye oo la duqeeyo oo diyaaradda lagu garaaco oo kulligood oo xoolahoodii la laayo, waxaa weeye dhibaato cusub iyo mushkilo cusub oo deegaanka iyo dadka dhex marta ayay keenaysaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.